Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anagu aanu gallay, maadaama inankayga lagu haysto wax xaqdaraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore ay dhaceen. Haddana maxay tahay sababta annaga mar labaadna loogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn? Taas waxaa ugu daran yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu ridayo?
Maxaa kugu yaab badnaa ee aad aragtay?
Annagoo salaadii ku jirno aan cidi salaadii ka bixin ayaa guriga dhakada noolaga soo hal marun baan aragnay iyadoo askartii guriga dhex yaacayso oo askartii dee qofkii hadlana ay duba tuurayso un ay gurigii uun rogayso meel kastoo ay waxyaaliin.
Waa hurdo la istaji, maadaama aa hurdeen, albaabaduna ay xidhnaayeen, waqtiguna uu salaad hore ahaa, sidee bay guriga kusoo galeen?
Guriga waxay kusoo dhakada ka soo daateen. Markay dhakada ka soo daateen waxay sameeyeen iyagoo aan wax hadala naga qaadin inay yacni gacanta ka hadlaan oo qof May, albaabkay si xoog kusoo jebiyeen, albaabkay soo jebiyeen oo ay ka soo galeen, dhakaday ka soo daateen oo yacni dee waxay ka isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone.
Jiingada dalooliyey?
Xaafadii markay dabadda usoo baxeen dhagax bay ku miiseen. Annaga iyagii noola waxba noomay sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli maanaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto oo walaalkay maalin walba ilaa iyo maalintii Muuse uu qabsaday oo Cabdimaaliguna aad moodid inuu dee madaxtooyada Muuse inuu madaxtooyadaba u fadhiyo, inuu Muuse Coldoon aad moodid, taasuna mid suurtagelaysa maaha, wax soconayana.
Wax khasaare oo ay soo gaarsiiyeen ma jirto aan ahayn in
Waxna may qaadan, waxna guriga kamay qaadan.
Annaga wax khasaarana may soo gaadhsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yacni baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somaliland ba u dhalanin. Taasuna wax suurtagala maaha, wax Somaliland saa ay ku soconaysana ma jiro.